Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona, hadduu Allaweyn raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabisyo sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacaabista iyo xubnaha la magacaabay oo ay kasoo dhex muuqatay gabadh uu sodog u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaga iyo arrimaha doodaasi ku gadaaman aanu falanqeyn ku sameyn doono iyo magacaabista wiilkiisa gabadha u dhexdo la magacaabay. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawade, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu u diyaargaroobayaa dagaalka kaga imaanaya Aranjan iyo Villa Soomaaliya. Xubnihii ugu sareeyey aqoonta ciidanka ee Puntland ku sugnaa ayuu garabkiisii tixay. Maxaa la qorsheynayaa oo la dhiraandhirinayaa xaalka Puntland iyo kala jabka Aranjanse? Maxaa ka dhalan kara? Waxaanu ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamijkan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira daawadayaal, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu u diyaargaroobayaa hardan iyo dagaal uu markaasi la gelayo kooxda Aranjan ay sida weyn ay u dirsan yihiin, kala fogaanshiyo xoogganna uu soo kala dhexgalay. Saciid ayaa isagu waxa uu markaasi qeyb uu ka yahay dhaqdhaqaaqa socda, isaga oo diidan arrimaha la xiriira maamulkaasi in gacantiisuu ka baxo marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada Aranjan ay riixayso, maadaama garabkiisii ay ka baxeen. Aranjan waxaa markaasi ay ahaayeen saaxiibo midoobay oo uu Deni hormuud u ahaa marka loo qiimeeyo inuu qaatay kursiga Puntland ama la dhiso. Sidoo kale hardankan waxaa qeyb ka ah xubno siyaasiyiin ah oo Puntland u dhashay, kuwaas oo magacyo waaweyn leh. Hardankan waxaa miiska gadaashiisa ka maamula xubno dowr ah. Talada Puntland iyo go-aanadeeda ayay kaalin ku yeeshaan xubnahan, iyaga oo inta badan kasoo muuqda daha gadaashiisa. Wasiirada saaxiibadiisa sida Xasan Shire Abgaal iyo xubno kale oo arrimaha markaasi gudaha ayaa qeyb ka ah xubnahan, ganacsato iyo xubno kale ayaa qeyb ku jira. Waxaana sidoo kale xubnahan isku dhacoodii uu soo muuqday dhowaan ka gadaal markii Villa Soomaaliya kursiga yaalla ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu doontay Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo aan ka talagelinin wax kaalina aan markaas u bandhigin saaxiibadiisa Aranjan, gooni goosadna ahaan uu dhaqaaqay. Waxa uu aaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo uu markaasi ku daydayay kursigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaatay 15-kii bishii January magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib doorasho ka dhacday halkaasi. Waxa uu ahaa ninkii ugu markaasi codka badnaa wareeggii koowaad, inkastoo wareeggii labaad uu tartamo fiican ahaa, haddana uusan guuleysan. Si kastoo xaaladda noqoto, in uusan guuleysan waayo waxay dhalisay in uu markaasi noqdo ninkii ugu codka badnaa wareeggii koowaad, ninkii lacagtii ugu badneed ku bixiya doorashada, misena aanan guuleysan. Saciid waxa uu markan dib ugu soo laabtay Puntland, isagoo xitaa soo waayay kursiga Prime Ministerka oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la siiyey. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu markaasi noqday mid isagu Saciid Cabdilaahi Deni uu magaalada Addis Ababa kulan kula yeeshay xubnaha sarsare ee Aranjan, isaga oo kulankaasi dhowr cisho ku sugnaa Addis Ababa uu la qaatay xubnahan kadib shir albaabada u xidhan yihiin ee dhammaan xubnaha ku yeesheen hodheel ku yaala Addis Ababa. Saciid ayaa codsaday raaligelin iyo in markaasi loo garaabo, laakiin dhaqdhaqaaqaasi ayaa doodo badan ay kasoo laabteen, inkastoo raaligelinta xubnahaasi ay qaateen.
Haddana kala fogaanshuhu halkiisii ayuu yaalay. Deni oo dareensan markan doorashooyinka soo aadan in laga adkaan doono ama Aaranjaan ee garabkiisa ka baxday ayaa dhowaan waxa uu weerar bahalnimaha ku qaaday ama weerar xooggan oo dhanka warbaahinta ah saaxiibadiisii hore, isagoo ku tilmaamay in shakhsiyaad gooni ah ay riixayaan inay qaataan talada maamul ama markaasi maamul oo dhan xubno gooni ah, isagoo ku dhaliilay sidoo kalena si toosa fagaaraha ugu weeraray saaxiibadiisii hore, inkastoo uusan magac sheegin. Haddaba Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu markaasi dhowaan booqday xarumaha ciidanka ee maamulkaasi. Waxa uu kulan la qaatay xubno saraakiil ah. Waxa uu awoodihoodii dhimay wasiiro, gaar ahaan Xasan Shire Abgaal oo doorashada soo aadan Aaranjaan musharaxooda ah. Inkastoo markaasi wararkaasi suuqa ay yaalaan, haddana uusan weli shaacin. Xasan Shire waxa uu horay markiisii hore uu ahaa ama markaasi howlaha ciidamada iyo tirakoobkooda ay gacanta markaasi ku hayay guddidii dib u habeynta ciidamada Puntland oo uu hogaamiye u ahaa wasiirka maaliyadda Xasan Shire. Waxaa iminka loo dhiibay Jenaraal Abshir London. Sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu markaasi xubnaha garbihiisa ku safay saraakiil sarsare oo ugu horeeyo Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo sareeyo gaas ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah sareeyo gaas Yaasiin Cumar Dheere oo sareeyo gaas Shukri waa Cabdishukri Cabdilaahi Xuseen, sareeyo guuto Saciid Cabdi Faarax Tuuta Weyne iyo sareeyo guuto Deer Xaaji Cabdi. Xubnahan ayaa waxay markaasi yihiin kuwa dhaqdhaqaaqoodu uu markaasi iminku bilaabay. Loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqan, Saciid ayaa isagu tallaabooyinkan bilaabay oo uu qaaday, taas oo iyadu u muuqata mid diidmo xooggan iminka uu siinayo xubnahaasi. Villa Soomaaliya ayuu dareensan yahay ayay leeyihiin in markaasi Aaranjaan ay isu kaashanayaan imaatinka mas'uulka leh, taasi oo Saciid Deni uu doonayo inuu ka dagaalamo xilli xusad mudan tahay guddoomiyihii baarlamaan ee awoodda lagu keenay isagu inuu markaasi diiday dhaqdhaqaaqaasi. Saciid Cabdilaahi Deni ee muddo kororsi inuu sameeyo gadaal markii dibaddu ku yimid ayuu ku dhawaaqay tallaabooyinka markaasi uu hayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu markaasi iminku dareensan yahay in Saciid Deni uu noqon yahay ama uu yahay caqabad markaasi uu wajihi karo taliskiisa si kasta oo ay xaaladda noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gabadh uu sodog u yahay wiilkiisana u dhaxda oo xil loo magacaabay. UPD oo markan dhaqdhaqaaqyo markaasi bilowday magacaabisa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka hay'adda fayadhowrka tayadhowrka Soomaaliyeed Caydaruus Macalin Xasan, waxaana loo magacaabay Xaawo Axmed Xasan oo ah xaaska mid ka mid ahi wiilasha mudanaha ugu sareeya dalka. Si kasta ay xaaladda noqoto, sida ay ku waramayaan wararku, magacaabistan ayaa imaaneysa xilli dhaqdhaqaaqan uu socdo. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbeddello ku sameeyey saacadii aynu soo dhaafnay meelo kala duwan oo ah hay'adaha dowladda, iyadoo dhammaan wareegtooyinkan si hoose loogu sheegay dadka la magacaabay, balse aanan la baahin. Kol sii horeysay doodo ayaa ka taagnaa magacaabisada maareeyayaashu, iyadoo kan markaasi gegada dayuuradaha iyo airboortku ay sidoo kale ahaayeen kuwo doodo dhowr ah ay soo laalaabanayay taagnaa oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga digayay dadka qaarkii inuu markaasi arrimo xiisada abuuro ku lug yeesho. Dad badan ayaa la yaaban qorshahan socda ee markaasi loogu magacaabayo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda fayadhowrka Soomaaliyeed. Gabadha lagu magacaabo Xaawo Axmed Xasan oo ah gabadh u dhaxda Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa ama wiilashiisa mid ka mid ah. Siday sheegayaan wararku, dhaqdhaqaaqyadan ayaa doodo xooggan ka dhex abuuray Baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiidho.